Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaam. Meesha qaylo badan tahay, raalli ahaada. Mar kasta oo aan adduunkan maaragtay iyo waxyaalaha muslimiinta ku dhacaya aan xusuusto maaragtay, oo xanuunkaa yara qabto oo aad tirahdid, "Waay waxaan u dhacayaan?" Waxaan xusuustaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qaabku wax u ballaangareeyey inay ka weyn tahay quwad kastoo aan arkayno. In ayaga quwadda dadka la siinaayo oo ku taxadiyaya adduunka ku tagrifalaya qaabkii doonaan baa ugu tagrifalaane, inay ka mid tahay imtixaamada adduunka Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay oo ummaddan lagu imtixaamayo. Quwad kastoo ay sheegtaan, ama AI ha ahaato ama awood military ha ahaato, mid technology ha ahaato, waxa dhanba wuxuu ku xidhan yahay gaas Ilaahay dhulka ka soo saaray badankiisa. Gaas Ilaahay dhulka ka soo saaray. Markaa gaaskaa fiirisiyo oilka iyo waxyaalaha la soo saaro, alaabta laga sameeyo gaas gaadhiga lagu shubo keliya maaha. Waxaaba isdhahaysaaba wax walboo maanta adduunka ku faanayo kama maarmaayo taas, kama maarmaayo macdan Ilaahay dhulka ka soo saarayo oo Ilaahay subxaana wa tacala dhulka siiyey. Intaasu kusoo koobmaya. Wax kastoo la sheeganayo taasi kusoo ururaysaa. Kombyuutaradu ma shaqaynayan kaa la'aantiis, gaariyaashu ma shaqaynayan kaa la'aantiis, diyaaraduhu ma shaqaynayan kaa la'aantiis, kombyuutarka lagu faanayo kaa la'aantiis ma shaqaynayo. Bal hadda fiiri, wax walba oo lagu faanayo technology oo la gaaray asalkiisa waa shay Allah subxaana wa tacaala adduunkan kusii ballaangareeyey, adduunkan qayb ka mida ka dhigay. Biyaha, dakhliga cuntada, awoodda kombyuutarka, right, waxaasoo dhan. Marka Ilaahay seeta dheerays uu ayaga ku imtixaamaayo say isu gaarsiiyaan level kalsooni ah inay ayagu wax dili karaan, wax noolayn karaan, wax yacni cidday rabaan wax u diidi karaan, cidday doonaan go'doomin karaan, si addoommaha loo imtixaamo. Waa imtixaan, imtixaan. Yacni cabsi waxaa lagugu abuurayaa ah haddaadan ayaga daba soconin inaadan noolaan karin. Bal xusuuso markuu Fircoon joogay, adduunku magaalooyinka kooban ahaa, aan xitaa magaalooyinka magaalooyin ku xiga inay jiraan ka warhaynin. Waxa uu sheegtay quwad aan adduunka markaa quwad la mid ah aysan joogin, soo maa? Quwad, awood military, mid dhaqaale, inuu cidduu doono gumayn karo, inuu cidduu doono boqorro ka dhigi karo, inaan dad dhan oo Ilaahay abuurtay aysan wax ninaba u noolaan karin. Yacni awood. Bal maanta fiiri, asigoo la dhahay qof walba annaga aan waxaanu haysanno haysan, B-52 ama B-2, whatever it is, aan ku duqaynaynaa ka soo qaad, ama drone aan usoo dirayna ku duqaynaynaa. Yacni markaa fiirisid haddana aaway quwaddaasi? Way tagtay. Ya xitaa ma aha gaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyaashiisa qaar wuxuu siiyey awood aan maanta ilaa iyo maanta cid kale la siinin buu siiyey. Ya in ama shimbire la hadlaan ama dabayle la hadasho adeegto ama waxyaalo aan jirin maanta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Aaway? Way tagtay. So no matter si walba oo awood loo sheegto, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa marka uu soo amro inuu cid ciqaabo, ma ahan technologyga isticmaalayaan, ma aha militariga sheeganayaan, ma aha cadadka iyo nambarka sheeganayaan, ma aha qualityga lacagtooda ay sheeganayaan. Marka cidaabta Ilaahay u timaado, maalinka maalin ku xiga waxaa la isweydiinayaa: meeshan ummad maa ku noolaan jirtay mise weligeed ummadi kuma noolaan? Ama dabayl ahaato, duufaan ahaato, baraf ahaato, ama waxyaalo kale oo aynan aqooninba oo Ilaahay ciidamadiisa ka mida, addoommaha Ilaahay u adeega ka mida ayuu Ilaahay subxana wa tacaala adeegsanayaa. Cudur waa addoon Ilaahay soo diray, waa makhluuq Ilaahay abuuray. Virus waa noole Ilaahay abuuray. Coronavirus qaad, Africa waxay ka mid ahayd meelaha uu dhibaatada u geystay kuwa ugu yar, laakiin dadkii technologyga iyo dawada iyo caafimaadka iyo awoodda sheeganayay malaayiin ku dhowaad baa ka dhintay. Allah subxana wa tacala awooddiisa waa. Hargab baa imaanaya, markaasaa dadka awoodda sheeganaya meesha ay joogaan waa lagu dhammaani, waa lagu dhimanay. Qaar immune systemkooda wax kasii noqonayaan. Why? Because waa makhluuq Ilaahay soo diray oo cidda uu amro ee u diro baabaha ka dhigaysa. Meesha uu u dirin ee uu ku imtixaamin ee uu ugu talagelina baabi'isana ayna taabanaynin. Marka Haddaad is leedahay maanta cid kaloo meeshaan ka hadli karta ama wax ka sheegi karta ama adduunkan atoore ka noqon kartaa ma jirto. Ogow, mar walba adduunkan aad arkaysid iyo waxa yaallo oo dhan Rabbigii ballaangareeyey baa jooga oo joogi doona, oo Allah subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa ayaa wax waliba hoos imaanaya. Wax walba adduunkan jooga Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ay hoos imaanaya. Wax authority oo Ilaahay ka weyn ma laha. Ama ha ku caasiyo, ama qofka biniaadamkii ha diido, ama ha isweynaysiiyo, ama technology baan haystaa ha dhaho, ama awood kale ha haystaa ha dhaho. Ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis baa loo hoggaansan yahay. Cidda waxaan lagu jirana imtixaan le waaye, waa laysu joogaa. Ilaahay naga nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.